Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalka, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee Africom ayaa fuliyey duqeymo culus oo lagu beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka lagu burburiyey xarumo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanada Sanguuni, Muuse Xaaji, Arare iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidanku ay ka saareen maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa hareeraha webiga Jubba ee ku yaala halkaasi. Intii uu socday howlgalka waxaa halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale ciidamadu waxay fashileen miinooyin badan oo kooxda Al-Shabaab ee halkaas ay ku aaseen, sida ay saraakiisha hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ma sheegin tirada xubnaha Al-Shabaab ee loogu dilay howlgalka iyo xubnaha kale ee lagu dhaawacay. Dhinaca kale, ciidamada ayaa sidoo kale dib u furay qaybo ka mid ah waddooyinkii xirnaa, kuwaas oo horey u saameeyey fatahaadda webiga Jubba, iyagoona halkaasi ka hirgeliyey fariisimo ciidan oo cusub oo lagu maamuli doono howlgallada socda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.